Ma ahan guuldaradii koowaad ah oo qof Soomaali ah uu soo hoyo, laakiin waa midii ugu xanuunka badnayd sida maanta laisla dhex marayo baraha bulshada. Layaab kuma noqon Soomaali badan natiijada ay maanta indhahooda ku arkeen. Waxay ahayd guuldaro lasii saadaalin karay. Intaana sheekadan u gudagelin, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad nasoo booqato, nagu soo biira, mahadsanid. Warbaahinta caalamka ayaa aada u hadal haysa sheekada gabadhii u tartamaysay orodka ee Soomaaliya ka socotay, taas oo wejigabax heer caalami ah kala soo noqotay fagaarayaasha dunida, kadib markii booska ugu dambeeya ama lambarka ugu dambeeya ee kasoo gashay orodkii ay ku matalaysay dalkeena hooyo ee Soomaaliya. Wixii dhacay layaab ah lama ahayna dad badan, balse waxaa baraha bulshada qabsaday caro aada u xoogan oo dadka Soomaaliyeed intooda badan ay u jeedinayeen gabadhan iyo xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ee u ogolaaday gabadhan in ay matasho tartankaasi heerka caalami ah, iyada oo aan u diyaarsanayn ama diyaargarow fiican aysan ka muuqan. Dadka Soomaaliyeed ee baraha bulshada aadka u isticmaala ayaa dhaliil xoogan waxay u jeedinayaan xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, iyaga oo ku dhaliilaya kuna eedeynaya xiriirka in aysan soo dirin ama dalkeena aysan u diyaarin qof u qalma tartanka qiimahaasi leh oo kasoo bixi kara. Waxa ay sheegeen dadka intooda badan ee baraha bulshada isticmaala in xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed uu gabadhan usoo xulay qaab reereed. Waxa ay sheegayaan in gabadhan la doonayo in laga dhiga caan, balse ay caan ku noqotay saacado kooban gudahood. Dadka isticmaala social mediaha oo badankoodu ah dad iska dhib badan ayaa waxa ay sheegeen in gabadhan ay markeeda horeba ahayd caandoon, hadda kadibna ay furan doonto aalada TikToka, kadibna ay ku qoran doonto gabadhii hadda ka hor u baxday orodka caalamiga ah, Soomaaliyana matalaysay. Ma ahan guuldaradii koowaad ah oo qof Soomaali ah uu soo hoyo, laakiin waa midii ugu xanuunka badnayd sida maanta laisla dhex marayo baraha bulshada. Dhinaca kale, xataa Soomaaliya waxa ay maanta tustay dhinaceeda kale ee madow ee matalaada heerka caalami ah, waxaana la ogaaday heerka hooseeya oo ay qab ahaan ka joogaan in ay ku horkufaan adduun weynaha oo daawanaya.